Aan xafladan quruxda badan leh aan ka qayb galno oo weliba horumar weyn oo dalkeenna ganacsata waxaa lagu bartay isgaarsiin iyo bangiyo iyo barnaamij yare inay markaan u gudbeen in ay maalgelinayaan, maxaan ku rahaa, dekedihii, infrastructurekii dalka, dekedihii iyo airportkii. Haddana la sheegay wadooyin tollgate ah inay samayn doonaan. Waxaan leeyahay aaday farxad noogu tahay, reer Galmudugna bilow fiican iyo dhagax dhig fiican ay noo bilaabeen, waana mahadsantihiin. Si gaarana waxaan ugu hambalyaynaynaa labadan shirkadood oo halkan ku wada saxiixday heshiiska ee Hobyo Investment iyo Mito. Waxaan leeyahay guuleysta, Ilaahay ha ka dhigo barnaamijkan kii miro dhala oo Soomaali oo dhan kusoo xigata. Waxaan rabaa intaas kadib markaan hambalyada uga baxo, Hobyo taariikhdeeda maanta keliya ma ahin. Hobyo markaad u fiirsato historygeeda, layskama aadin in dekad laga dhigo ee Hobyo lixdameeyadii dekaday ahayd, oo runtii marka laga sheekeeyo, marka ay laga yimaado Cadan alaabta laga keeno oo maxdinka iyo sanaadiiq iyo alaab badanaa Hobyo ka degi jirtay. Oo markaa u fiirso, aniga aabbahay blisco ahaa, turbatario ahaa, aniga Hobyaan ku dhashay. Marka aan ku dhalanayana aabba Hobyo ka shaqeynaya, sida hadda Cabdirasaaq u sheegaya, guriga aan ku dhashaa ku yaalla weli hadeer, oo runtii sidiisa laba qoloo dhagaxo sidii ugu yaal. Marka Hobyo waa magaalo taariikha, waa magaalo Soomaali oo dhan ka dhexaysa, magaalo dad gaara lagu tilmaami karo ma ahin. Haddana waxaad ka arkaysaan dekadda maalgashigeeda Soomaali oo dhan ayaa isugu tegaysa. Waxaan leeyahay si gaara waxaan ugu hambalyaynaynaa Madaxweyne Qoorqoor oo runtii buddhig iyo barnaamijkan waqti badan geliyey, iyo ganacsatadeena Cabdirasaaq Alwarsame iyo Taake iyo gruubka ay ku jireen ay arrintan isku hooleen, iyo Kaahiye iyo Maxamed Alwarsame, iyo waxaan leeyahay aadaa ugu mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego walaalkay Taako, maamul goboleedyadu waa tartamayaan. Waa Hirshabeelle iyadaa dhisanaysa dekedeeda, iyadaa dhisanaysa Hirshabeelle, Koonfur Galbeedna iyadaa dhisanaysa, Galmudugna waxaan rajaynaynaa hal keliya maahna, labihii saddex dekedood inay ka timaado insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa marka inaan u sheego ganacsatada Soomaaliyeed inaysan kala qaybsanayn, ay dekedan ku wada jiraan nooc walba, from Raas Caseer Raas Cambodia waa iskula jiraan, dekedan waa iskula jiraan, laakiin meel walba hogaanay leedahay oo hogaankeeda waa ku kala dambeynaa. Waa waxa ganacsatada xoogaa ay uga qabowdahay dadka kaleeto waaye, oo siyaasiyiinta waxaa moodaa jaho kale u jeedaan. Waana ka cudur daaraynaa barnaamijkii Cabdirasaaq haddaay oo mar ka dhawaajiyey oo yiri meeshiina usoo soconnaa, uma soo socono meeshiina, annaga teenaa nagu filan, teenaa nagu filan. Waxaan leenahay laba shaqaan kala haysanaa, siyaasaddii dalkaa haysiin, annagana dhaqaalihii dalkaan haynaa. Labada jah waa iskaabi doonaa, waana wada shaqaynaynaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinaa oo hadda kamid ah guddigii baarlamaanka dhaqaaluhuna waa ay nala joogaan, guddigii maaliyadda baarlamaankuna waa joogaan, wasiirkii dekedahana waxaa alxamdulilah inay maanta oo markhaati ka ahaa oo aan nala dhehayn hadhow dekadaasi qabya ahaydoo ma ogeyn, maxaan ku idhahdaa, dowladda qaranku ma ogeyn, wasiirkaa nala joogay maanta oo dekadaha. Waxaan isleeyahay marka waa guulaystay arrimaha dibadda iyo wasiirka maalgashiga, dadka dhan waa wada joognaa. Intii aan ka tegayna raalli iga ahaada. Waxaan rabaa, waqtigu waa gaaban yahay, wasiirkeena cadaaladda iyo kalluumaysiga waa wada joogaan. Waxaan rajaynaynaa ganacsato roolka aan maanta qaadanay inaan kasoo dhalaalno, oo weliba gobolada dhexe waxay caan ku yihiin xoolaha, meeshaasi maxjarada ugu waaweyn iyo shidaalada iyo qodid waa loo shaqo tegi doonaaye, aan dadka soo dhaweyno. Reer Galmudug aan wadanahay dhammaantiin. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta.